10-kii xildhibaan ee ka soo baxay gobolka Saaxil ayaa saaka kormeer ku maray Jaamacadda Culunta Badda ee magaalada Berbera iyo welibana dhakhtarka degmada Berbera qaybihiisa kala duwan. Ugu horreyna waxaa faahfaahin dheeraada ka siiyey xildhibaanadaasi kormeerayey maanta jaamacadda iyo dhakhtarka guddoomiyaha Jaamacadda Badda iyo welibana guddoomiyaha hosbitaalka degmada Berbera.
Idin saaran yahay inaad xoogaal u noqotaan deegaanadii laydinka soo doortay iyo institutionska dawliga ah ee ay ka mid tahay Jaamacadda Culunta Badda, waayo Jaamacadda Culunta waxay ka mid tahay institutionska dawliga ah ee ahmiyadda weyn u leh dhinaca badda. Badduna waa lafdhabarta dhaqaalaha marka laga reebo xoolaha.
Gobolkii laydinka doortay oo waa gobolkiini, laakiin xafiiskii waxbarashada ayaa laydinku soo dhaweynayaa. Waxaa qiimo noo ah inaad nala wadaagtaan mas-uuliyadda culus ee aanu u hayno ummadda, xogogaal aa u noqotaan xaaladda ay maanta ku jirto, halka ay marayso iyo waxyaabaha ay u baahan tahay in laga baritaaro intaba inaad nala ogaataan.
Mar labaad u mahadsantihiin xildhibaanadayadii oo naga soo war doonay, aanu gobolka ka dooranay oo haddana dib noogu yimi. Dhammaantiin waxaan u haystaa inaad ka wada war haysaan, waayo halkan baa ka timaadeen, gobolkan baa ka timaadeen. Sidaa warbixinta laydiin siiyey ayaa runtii ah. Waa cisbitaal loogu adeego totally 100% adeega la bixiyaa waa bilaash, dawooyinka la bixiyaa waa bilaash, waana wax ay gobolladoo dhan og yihiin. Wixii nalaga soo baahday baahidii naloo keenaba waanu siinaa. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa dadka iyaguna Ilaahay xasanaadka miisaanka ha ugu dara ee sida joogtada uga warhaya.
Dhinaca kale, xildhibaanadan ayaa iyaguna socdaal indha-indhayna ku maray cusbitalka qaybihiisa kala duwan, waxaana ay 10 neef oo xoolo ah ugu deeqeen dhakhtarka dhimbirka ee degmada Berbera, iyagoona halkaasi ka hadlay sheegayna ina ay kormeer ballaadhan ku samayn doonaan goobaha kala duwan ee dowladda ee degmada Berbera.
Qaabilkaana qaabisheen ay nagu soo dhoweyseen xildhibaanadii qaranka amba kuwii gaar ahaan looga doortay gobolkiina oo aada u danaynaya bal hadda gobolkooda wixii talo iyo tilmaan iyo baahi iyo waxtar intaba inay wax ka ogaadaan, oo waxyaalaha aasaasigaee loo doortay ayay ka mid tahay. Tii baanu u soconnaa, kormeerkaygana waa shaqo, waajibkaygana ka mid bay tahay.
Waxaanu ahayn oo aanu u nimi inaanu kormeero, maxay tahay, dhakhtarkan dhibirka oo runtii in badan aanu ku tashanayna inaan waxa koowaad aanu aragna ay noqoto. Aad baanu ugu faraxsannahay inaanu saaka koowaad aanu nimi. Sidoo kale waxaan Ilaahay subxana wa tacaala u weydiinaynaa walaalaheennaa ku jira ee maskaxda ka jiran Ilaahay subxana wa tacaala inay shaafiyo. Waxaanu xildhibaana ahaan isla garannay, maadaama oo aanu gobolkii tegayno, maadaama aanu iska cusubnahay oo dee aanu muddo yarba aanu hadda joognay, inaanu 10 neef oo adhiya ku wareejinno oo aanu ugu tabarucno.
Halkan aanu haatan joognaa waa dhakhtarkii dhimirka ee magaalada Berbera. Runtii booqashada aanu ku nimi magaalada iyo indhaindhayntaasuunbay ka mid ahayd inaanu halkan joogno. Waxyaabihii aanu ku aragnay runtii dee si wanaagsan baa looga shaqeeyey. Waxaynu ognahay dadka xanuunsanaya waxyaabaha ugu daran ay kusii xanuunsadaan waxaa ka mid a in la silsiladeeyo, in la xidhxidho. Alxamdulilah, waxyaabaha ugu wanaagsan aanu aragnay dadkii waa sidaa aynu nahay bay iska yihiin, si wanaagsan oo friya iyay yihiin aad iyo.
Cabdiraxmaan Cige, Som News TV, magaala xeebeedda Berbera.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.